Maamulka iyo dadweynaha degmada Aw Barkhadle ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Annagoo degmada Aw Barkhadle aanu nahay, waxaanu ciidanka qaranka la hawl taaganahay, hiil iyo hooba waanu la garab taaganahay, maal iyo xoolo iyo dadba waanu la garab taaganahay ciidanka qaranka Somaliland. Awalba way guulaysan jireen, guul guul baanu leenahay, guul.
99-ka magacana waan ugu ducaynayaa inay guul helaan iyo duulka dambe ay qaadayaan. Waxaanu ugu ducaynaynaa inay Garowe ka soo go'aan, ay guulaystaan ayaanu Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay baanu u baryaynaa guusha in la helo. Maxaa tidhaaheen? Ina guusha la helo maxaa?
Waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hoo, waanu la garab taagannahay. Cadowgiina Allaha jabiyo, cadowga meeraya Allaha idinka qabto.
Mar labaad waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee aynu ku hurudno, aynu ku fadhino, ee xabaddaa isu dhigaya, ee gaajada xamilay, ee darxumada xamilay.
Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa horta marka u horeysa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanan leeyahay awalba waa guulaysan jirteena, guulaysta, cadow idinkama guulaysto idamka Allah. Awalba way guulaysan jireena, ha guulaystaan. Hoo iyo hiilbana waan la garab taagannahay, anfac iyo awood waxaan haynaba waan la garab taagannahay, waanu la garab joognaa, waanaanu gaadhsiinaynaa waxaanu gaadhsiin karro, waanaanu u ducaynaynaa, ducaanu u diraynaa. Insha Allah kuwii guulaysta Allaha ka yeelo.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hiil iyo hooba annagaa idinla hor taagan, annagaa idinla garab taagan, annagaad noo jiidda noo joogtaan ood noo dhimanaysaan, maalin walba noo dhaawacmaysaan. Waxaa leeyahay geesiyaasha, guulaysta weligiin, guulaysta, guulaysta, guulaysta weligiin iyo aalihiin baa idinkaa guusha lahaan jiray.
Waxaanu taageeraynaa ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, annagoo ah dadweynaha deegaanka u Barkhad leh ee ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaan taageero laxaad loo muujinaynaa ciidanka dalkayga, geesiyaasheeda oo aan laga guulaysan jirin, maadaama ciidanka Somaliland ahaayeen kuwii Ingiriiskii kiciyey, faqashtii kiciyey, ee dowladdii Siyaad Barre ee awoodda sheeganaysay habeen iyo maalin kaga saaray dalka Somaliland. Waxaan is leeyahay inamada yar ee lasoo lugooye, lasoo khalday, ee garaadadu soo khaldeen ee Somaliland ku soo duulay, waxaan filayaa ciidankaygu inay gacan bire si ay awalba ugu qaban jireen gacan bire ay ku qabanayaan dadka lasoo khalday ee Somaliland ku soo duulayna. Waxaan leenahay adeer, saa isaga taagtaagantiin baanu idin qabanaynaa, waan idinku imanaynaa halka joogtaan. Garaadada nabadda diiday ee dagaalka ku yaboohaya, saacad walba duulimaadka wadana, waxaannu leenahay idinkoo nool baa gacanta noo soo geli doontaan, gacan biraa laydku soo qaban, halkana loogu kinkeeni doonaa.